Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Isuga xiraan kaa xayeysiistee.
Okay dheh.
Laakiin maanta maxaad farriya miyaad doratay gadaashay?
May wallah abaa.
Maanta maxay la waawen yihiin wuxuu?
Hurdan mar dhow waa ka soo kacay, qabowga markii ugu dhacan saas u bararan.
Haa xabiibti, Kenya dukaan baan ku leenahay, wuxuu ku yaalaa Sawa Mall buu ku yaalaa, SB baa ku qoran. Dukaankaas ka helsaa. Flow soo dhah 1500. Dhageysta, waxaan iibiyaa alaabo productiyo, saliido iyo shaambooyin timaha bixiyo oo laga hubo 100%, ilmo yar iyo qof yar iyo qof weynba. Kiniiniyo shaah, shaah caloosha rida oo natural ah, $40 baan iibiyaa shaaha. Kiniinka iyo shaambooyinkana 100 100 dollar baan gadaa. Soo dhawaada, waa lagu soo dhaweynayaa. Nambarkayga wuxuu saaran yahay profileka. Haddaa oday taho caloosha aad qaadi weyday, ma ogtahay hadda kahor waxaa igala soo hadlay hadda qof bay la ballansantahay markan oo kale aan sii xamane, qof bay la ballansantahay, waxay waan la balaboonaya hadday tiraahdo.
Hello nahoy.
Waan la balaboonaya hadday tiraahdo, qof bay la ballansantahay, way cararaysaa, mataqaaniin.
Fiir abaa, fashilka.
Qalbi.
Martiba iisoo socotee.
Hadalkiisa moogta ama hees baan kugu qaadaya intaad maqnayd.
Maa meeshaa kasoo baxay baa aqoon la ahay ba, bismillah, maxay tahay saan?
Oo ma dhar baad keligaa gashay saa cidlo u ah?
Haa wallahi, meeshaa kasoo baxayaaba aqoon la ahayba, marba dhinaca u socdaaye inuu telefoonkii gudumaa ka baqaya.
UK waad ka helaysaa qalbiga, iga soo wac luuq wal airline waan u diraa, meel baa u diraa. Na ilaahay baan kugu dhaariyay, anigu fulay baana dhirtaa ma geli karo.
Walaa ani meelaha camal waa jeclaha ku dhahay. Hadda gurigaa tegayaa hadda horta ilaa 2 saac camal dad baa ii imaanaya. After that hal filim baa ku
Maxaan idhi anigu?
Ya.
Haye.
Waxaan ku yidhi hal filim baan ku tuuranayaa, halkaa filimkaa ku tuurto sauna baa ii xiran, sauna baa gelayaa. Waxaan ku yidhi waan qubaysan.
Caruurta Caruurta biilkooda ma u dirta?
What?
Caruurtaada saxdii.
Maxaa iga gala odayga dhalaa haystay?
Amayda biilka bilna adaa bixinay, bilna isaga, waad xisaabsan jirteen. Maad ka baxday ballan?
Ma walaal idhaaf Noloshaaba ku inkiraba iyaga dhanbo yaa wax dhalay.
Inkir wa baga baga.
War waa inkirneena, dhaaf adu inta noo dawa wadaa mar walba aa kaa raaxaysane, warna dhaaf ah.
Haye haye.
Indee.
Bakhaarka Cabdidheere xataa ku tol, waxa duniya erbad ku tol, afka fuurka ka tol.
Waaba talaaba asaga dhanba waa balan.
Suudaan gee, Suudaan maqaar geelay kugu talaya.
Meeshaa soo dhex gala fiirihe, anaa war ku tusaaya meel loo socdo iyo meel kale meel kale yaqaano. Meesha ku dhex jira ma ii jeedaa?
Saare caabi ufkut. Waan fiirinayaa deganayso gay.
Meel loo socdo iyo meel kaleeto meel kale yaqaano.
Oo saad ku garan hadda gurigaaga marka?
Luuqan dheerka hadaay maahan meesha kasoo galo ma ogi walaa abaayo.
Intaad iska xidho GB gasho.
Haa, lifeka saas waayno inaa iska xiro GB meeshaan ma jire. Inaa raadiyo waayno waa raadina.
Yaa aan kuu sii wehelina at least intaad meelaha lagugu kufsan lahaa.
Meeshaan kufsi ma jire, aday Afrika maahane, qaaradan nimana usoo jilbaha usoo murxeene yaa meesha adoo taagan.
Yaa kugu yiri naa iska cam dadka meesha caruurteena way kufsadaan.
Abaay, meeshaan waxaa la isku kufsadaa keliya waa adoo daraag lagu siiyey iyo adoo nin xun oo nacnac ah meelaha u Galgala maaha.
Maad aragtay islaan weyn oo leh intaad daraagi siisay baad waxay ku samaysay islaan weyn oo le, ma aragtay?
Qof walba maraayo kufsanaayo ma jirto meesha. Haa abaa, Yurub ma taqaanaa kufsigeeda? Yurub waa qof guri kugu soo xirta, wax qaldan ku siiyo, kaa dharjiye, markaasoo kufsi imaana. Laakiin meelahana maray hawaa qaadanaysaa, nafar bil-aaduna kugu soo qaldoomaya ma jirto. Qof leh Markii wax lagaa dharjiila lagu kufsanaa, ma fahantaada?
Wallaahi dheh.
Laakiin jidaa maraya qablac waa lii kufsanaha ma ka jirto meeshan.
Acuudu billah. Ha kufsi baa ron, waaba la isdilaa, sababta la isku dilaa anaga Sweden sababta la isdilaya.
Dee Sweden iyo Finland ma isku mid ah bay? Annaga jannada adduunka ku jirnay, hanooga hadlinin meeshiina ilmaha lala carcararo.
Finland anaga U nahay luuqadda labaad oo faqri ah, maxaa
Ha iska ahaata fakrigeeda, cunsurnimadeeda aa ku haysano, laakiin ammaanaan habeen kuu sheega meeshiina oo ilmaha lala carcararayo oo waxa ku dhaha gaangistii balaayada ka buuxdo. Huhuhu. Idhaaf abaa.
Wallaahi qof walba waa suu iska dhigo. Dad waxaa jira farta intay ku dhasheen Sweden, wallaahi xaafid alqur'aan oo mutawiciina jira. Ducoy, call me walaa, isoo wac luuqa.
Hay, laakiin waxaa kuu sheegaya, aniga Sweden waaba iska dhex arkabo, gabar isla soo kornay oo wallahi lagu dilayaa ku iri.
Halkana?
Haa wallahi bilaa, yaaflaa lagu dilay tooreya weliba.
Yaafla anaaba intaa deganaaye ya.
Tooriya wallaahi lagu dhuftay weliba.
Ma waxaad sheegaysaa taayadii yareyd?
Sheeg magaceeda.
Dee taayadii yareyd waxa weeye ilmo yar bay ka tagtay ma?
Yes, ma taqaanaa?
Maad waalan tahay hunamin waa kaasinkayga.
Hayehe, ka waran, waaba iska dhex arkayba.
Ilaa u naxariisto.
Meesha waaba iska dhex arkaba.
Ma hesha meesha?
Ya, haa, waa helay, waa helay.
Ma
Ka sheekay face routinkayga.
Ah, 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 ah. Filter kuma saar miya?
Mm.
Saa u jeedta, anaa aqaan filter inuu saaran yahay kale.
Weedab daran.
Waa run inaa edab daranay ma TikToka qof TikTok furto edab le intaa ku aragtay.
Abay, waa iska
Wallaahi mayahe. Glitter baa la moodaa geeskaas inuu glitter ku marsan yahay.
Filter keliya wax ma qurxiyo, laakiin ayaamaha
Glowing bay kusoo tiri n glowing, wow.
Abay, bahashaas iska soo jar raba, bahashaas iga soo baxda, ma ogtahay? Honqor ba iga soo baxda, sanad camal ay ugu taalaa, soo inuu iska soo jaraa rabaa December.
Intaa yar buradeer maxay kaa dhibaysaa?
Ma rabi.
Naa hadda joog, Ilaahay wuxuu kaaga soo saaray bay qabtaa.
Qumayahana dhaaf iide.
Dama qumayo maaha ee casho laga yaaba inay daw inay wax kaa celin difaac.
Na waa ilde, waa la iqumaysta, bir dhexdaasaa la iqumaysta, soo moogid.
Horta waxaan fahmi waaya huuna ee dadka indhaha buluuga lama qumayeysto, maxaa inaga dhufugsan laynoo
Anaga dad muslimna nahay, dadka indhaha buluuga waa la qumaystaa, iyaga laftirkooda noloshay ka dhacaan, qamri bay tuumaaju cabaan, dabaq bay iska soo tuuraan, laakiin ma aaminsano qumayeysi iyo waxaas ma aaminsano. Laakiin anaga dad islaamaana, Rasuulka sal alay slam noo sheegay il way jirtaa hal wax kasta.
Alcayn alxaq.
Ma fahanta? Alcayn xaqa lagu dhahay dadkan, laakiin ayagaba waa la qumaystaa ee ma fahansantaa qaabka u gasho, dabaqyada iska soo tuuraan, daraagisa iska cabaan, meelahay nolosha ka dhadhacaan, ma fahanta?
Oo kuwaas ma la cawriyey marka?
De waa waay me ana hadda kor naag boos ii ahaa jirto, nolosha ka dhacda, waa la cuuriyey. Naag waxay ahayd very active ah, soo ma ogid?
Maasha Allah.
Wallaahi nolosha caada uga dhacdayaan ku iri, soo marka waa lis cuuriyaa.
Ani kale waxaan la buuranaya ilmiya, ilma iga buuran.
Waa laga yaabaa. Bay waa iska xiraya lifeka, macsalaama, kaadi xun baa haysay. Ciao ciao.
Inta waan kaa diga igu dul xirina. Haye.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love.
I'll
See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.